Asalaamu calaykum axbaabi wa ahla sharaf. Muuqaalkaas ninka u jeedaan dabcan waxay ila tahay wada garanaysaan, waa Sheekh Cuthmaan Alfaaruuq. Sheekh Cusmaan, subxaan Allah, waxaan aad iyo aad oola yaabay. Ilaah horta Sheekh Cusmaan dembigiisa dhaafo, Allah noo xifdiyo asagii Doctor Zakir iyo markii laga kaalayo culummada Soomaaliyeed, culummada caalamka aan ugu jecel uu ka mid yahay Sheekh Cusmaan. Subxaan Allah, marmarka qaar wuxuu naftiisa halis u geliyaa, maalkiisa ku bixiyaa, waqtigiisa ku bixiyaa si diinta Islaamka ee u faafi lahayd, si diinta Islaamka caalamka u qabsan lahayd, si ay dadka diinta Islaamka ku soo galaan. Cajiib, cajiib, subxaan Allah. Guriga hadda u jeedaan wuxuu ku yaalaa dalka Maraykanka. Gurigaasi waxaa ku nool dadka mukhaadaraadka isticmaalo, dilayaasha ah, tuugada ugu waaweyn caalamka yaa guriga iskugu timaado oo daroogo waxay soo dhacaan meesha, waxay ku ciyaaraan, ma garanaysaa, khamaar, meel aad is leedahay. Xitaa miiga aaminaysaa dowladda Maraykanka xataa gacanay ka taagta dadkan. Waxay mararka qaar u fikirayaan, dadkani wax maxaa ka samaynaa, xiritaan lagala noog ma dildilnaya mararka qaar isleeyihin. Dad noocaas ah gurigooda ka waran Sheekh Cusmaan hadduu galay. Sheekh Cusmaan asoo ka sheekeynaya wuxuu leeyahay, dad baa waxayna yidhaahdaan, war Sheekh Cusmaan oo culamo Allahi meeshana isku gelina dadkan, dowladdiiaba qaati billah ka istaagtay. War dadkan dadkay laayaan waa dad mishin miiran, waa dad wax dafo, waa dad ummaddii ka badbaadi la'dahay, adinka naftiinaba halis gelayso. Ya dad badan oo dowladda xataa u sheegan waxay dhaheen meeshaasi dhibka idinka soo gaaro dhow, adinkaa ma garanaysaay u qowlan, meeshaas isku gelina, culamo Allahi jooga. Waxaa dhacday, Sheekh Cusmaan wuxuu yidhi, anaga waa ku dhaga adeegnay annagoo markaasi diinta Ilaahay aaminsan, Ilaahay maadaama u shaqaynayna waxba ayna soo gaarin buu yidhi Sheekh Cusmaan. Meeshiina waa galnuu yidhi. Subxaan Allah, fiiri, mar allaala markaan galnuu yidhi, hal maalin kamaana dhigin. Maalmihii hore way noo goodiyeen, ayaga xataa yaaba maxaa meesha idin soo geliyey. Ayaga waxay isdheheenba, war waxa lugahooda ku socdaaba idin soo doontayba. Markii dambe waan u sheegnay inaan diin u soconno. Wuxuu yidhi, waa ku noqona maalin labaad, waa ku noqona maalin saddexaad, maalmaan kuna noqonayna, habeenkii waa u duceynaa uu yidhi. Markii dambe saan ugu duceynayna uguna noqonaynay oo kolba halaal oo la hadlaynay oo kolba qof oo la hadlaynay oo kolba qof oo la hadlaynay, Ilaahay wuxuu qadaray in intaan meel iskugu wada keenno kulligood aan shahaadada u qabanno. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waa kuwa hadda ayagoo wada tukanaya. Fiiri, billah calaykum, waxaa soo qortaan maasha Allah, maasha Allah, Sheekh Cusmaan iyo culummada caalamka. Midda kale, waxaan aad iyo aad u goobaabinayaa dacwada noocan oo kale waa dacwadii nebiga oo sax ah. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay dadka kalene maxaa dhacay? Wallahi na been idiin sheegeen, yacni tan saxda ah oo loo baahan yahay inaan qaadano, oo loo baahan yahay inaad dariiqa tii nebiga ah waa tana. Tan kalo sax waa jirtaa oo culummada dhan dacwad ma wadaan lama dhihi karo, waa wadaan, laakiin tana ka level sareyso. Shay kasto isku level maaha. Hadda sheekha dacwo wadaa masaajidka joogo, kitaabuu marinaya, wuxuu u marinayaa dad masaajidkii soo galay oo raqbad hayso inay cilmi sii siyaadsadaan, laakiin lamid ma noqon karo dad ma garanaysaay ilaah beerka waana banaankaa joogo aanba tukanayn dadka u yeerayo. Waxaa dadkaas haddana kasii level sarreeyo meel aa isleedahay dadka dhammaan ka baqayaan oo meeshii halisii naftaada ama ku dhimata aa isleedahay, oo weliba meeshii intaa gasho aad rabto inaad diin ugu yeerto. Haddana waxaa kasii kulul dadkaas misan markaan Islaam ahayn. Dadka meeshaas ka buuxo, Soomaali badana xataa ka buuxo, mukhaadaraadka ma garanaysa Maraykanka aad u isticmaalo. Ilaahay sheekhaa sabab ooga dhigay. Marka dacwadka noocaasoo kale aad iyo aad u wanaagsan tahay. Sheekh Cismaan dadki waa kaasa way wada tukanayaan, maasha Allah. Adinkana waxaan idinka codsanaa, maasha Allah soo qora, sheekha iyo culimmada noocan oo kale u duceeya dadkaas diinta soo gala inuu Ilaahay cilmiga baro, diinta Ilaahay subxana watacaala ku raajiyo, usoo duceeya insha Allah. Duco insha Allah kusoo kaba, Allah idin barakeeya. Axbaabay, Sheekh Cismaan.
Culummada aan ku xirnahay yuu ka mid yahay, aadaan u jeclahay. Mana aha keliya in dadka bis uu u tegee. Sheekh Cismaan mararka qaar muuqaal waxaa jira hadda idinla soo wadaagi karin, dumarka jirkooda ka ganacsado, kuwa jirkooda ka ganacsado oo jirkooda wada buufsanba, wada tattoo ka wada buufsan, oo jirkooda biro ku wada jiro, indhaha iyo carabiyada ku jiraan, intuu u tago uu lacaga siiyo, uu ku nonoqdo, uu ku nonoqdo, uu xijaabo u xiro. Subxaan Allah, subxaan Allah. Iyo wuxuu ku horkeenayaa kuwii aad aragtay ayagoo ahaynoo kuwa kala ah. Marka koobaad maadba ku matagaysaa, bahalaad mooday, bahalo xayawaano. Marka dambena alla diinta Ilaahay qurux badnaa, alla diinta Ilaahay qurux badnaa. Sidoo kale intaa bismaa Sheekh Cismaan waxaa kaloo hadda sameeyaa.
Okay.
What it is is that Hebrew, so-called Hebrew, is the highest dialect of Arabic.
Of Aramaic or Arabic?
Arabic. Bic.
Arabic.
Right. You say salam alaikum.
Right.
We say shalom alaikum.
Okay. You speak Hebrew?
A little bit, just a try.
A little bit. Okay, so don't say we because you don't speak Hebrew. So
Dadka wadooyinka intuu tago yuu masaa'il, ma aha dadka islaamka ah, dadka gaalada wuxuu yidhahdaa say diinta usoo galaan su'aalo diini ah oo islaamka shaki idinkaga jira iyo weydiiyuu dhahaa, maxaa shaki idinkaga jira?
Actually, I came to ask three questions.
All right, if I answer your three questions, you're becoming Muslim. How's that?
It's very close.
All right, now let's do it. Let's make it that way.
Okay.
Three questions. If I answer them, you're becoming Muslim today.
How are you doing?
All right, great.
Okay.
Sidoo kale marmarka qaar wuxuu sameeyaa Sheekh Cismaan asagaa dadka, ma garanaysaa, qalbigooda si diinta usoo galaan dacwada u gudbiyo. Sidoo kale mararka qaar waxaa arkaysaa Sheekh Cismaan suuqa weyn ee New York yuu buugaagii kutubsa ugu iibinayaa, caqiidooyinka dadka uu ka saxaya, wuu leeyahay kitaabkan waxaasu ka sheekeena, waxaasu ka sheekeena.
Let me ask
Axbaabi, Allah idin barakeeya. Sheekh Cusmaan duco kusoo tuura, asagoo kalena Allah nooga badiyo. Dacwada noociisoo kalena aan ku dayana. Dacwada noociisoo kale dadka wada waa wada garanaysaan, waa culummada tabliiqa. Culummada tabliiqa culummada kale maxay ugu duwan yihiin? Dacwadooda maxay u ifaysaa? Dacwaad kale waa jiraan, waxay u ifaysaa waa dadka Soomaalida qaad wada cunay, kuwa aan tukanayn, ayi nooc inta u tagaan iyo wixii inta iska xaarxaaraan ay la fariisanayaan, kuwa khamriga, kuwa xataa inta badan ayaga dadka ka wada buuxo tabliiqa waa dad maraaxil xunxun laga soo qabtay. Dadka isyiriba khalaas. Sheekh Cusmaan markuu sheekeyna waxaan arkay uu arrintan meeshan guryahan uu galay ku yaala Maraykanka, dadkan magar xataa dowladda la yaabtay. Sheekh Cusmaan dowladda u yeertay, waxay tiri: "See dadkan see iskugu keentay? Dadkan see wixii xuma ooga reebtay?" Laakiin dowladda waa inkaraysaa wixii, maadaama islaam uu ka shaqeynaya, islaamnimo ay qaateen dad ayaga hadday yihiin waxaan macno lahayn bilaa sharaf isku siin lahaa, laakiin ma siinaya ayaga. Ya waa inkaraad badan yihiin gaalada mogta. Wamaa tukhfi suduurum akbar, waxay laabta ku hayaan yaa wax kasta ka weyn, ya ku tusin dhoola cadaantood, waxay laabta ku hayaan ka weyn. Saa daraaddeed marka Sheekh Cusmaan aad iyo aad u dadaala, ku dayashuu mudanya culummada tabliiqa. Ayaga ruuxooda dad badan ilaah sabab uga dhigay. Kam imise hooyooyin ubadkooda intay ku rafaadeen oo balwad ka bartay oo ka yaabay, iyo aabooyin iyo culummo xataa ruuxooda tabliiqa qaarkood mucaarado, yaa ubadkooda intay kari waayeen yaa culummada tabliiqa ilaah subxana wataala hidaayad ku sii. Kam laysa ما واحد ولا اثنين ولا ثلاثة ولا أربعة ولا 100 ولا 200، waa dad aad u tiro badan, subxaan Allah. Marka axbaabi, waxaan ku goobaabinayaa culummada noocaas oo kale. Wallaahi nebigu wuxuu leeyahay salawatullahi wasalaamu caleyh: lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxida, hal nin aa sabab u noqoto, yaa khayrun laka min xumur nicam, adduunku waxa ku jiro dhan kaaga fadli badan, adduunka dhan iyo waxa ku jiro. Khayrun laka min xumur nicam marka lagu leeyahay, yacni waxa weeye waagaasi geela iyo xoolaha ayaa macan filaa. Maanta adduunku waxa ku jiro oo dhan waxa kaaga khayr badan hal qof aa sabab u noqoto, hal qof wey aa sabab u noqoto. Bal culamada waxay dhahaan dacwada laga shaqeeyo, dadka diinta loo sheego, waa sifaadka lagu kala garto dadka munaafiqiinta iyo dadka mu'miniinta ah. Lianna fiiri, ilah muxuu leeyahay: kuntum khayra umma, ummatan ugu khayr badan maxaa ku noqoteen? Ukhrija linnaas, dadkaa idin soo saar. Limaada? Ta'muruuna bilmacruuf, wanaag inaa fartaan, watanhuuna cani lmunkar. Markaasuu ilah yuri tu'minuuna billah. Iimaanka dib la mari waxa laga hormariyo wanaag dadka la faro, xumaha laga reebo. Marka culamadu waxay leeyihiin laa ya'ti aliimaan ilaa alamru bilmacruuf annahyi can almunkar. Dadka xumaha laga reebo, wanaagga la farin, iimaan maba imaanay culamada leeyihin. Xataa bacd culamaa waxay leeyihin qofka dadka wanaagga fara, xumaha ka reeba, asaaba Ilaahay iimaan siiba. Waa sifaadka lagu garto mu'miniinta munaafiqiinta. Laba safxo iska soo horjeedo Suuratu Tawba yaa waxay sheegayaan almu'minuun waalmu'minaat. Fiiri, dadka ragga Ilaahay iimaanka siiyey Iyo dumarka Ilaahay iimaanka siiyey, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: bacduhum awliyaau bacd. Waa dad awliya isku ah, waa dad yacni isjecel. Maxay isku jecel yihiin? Muxuu Ilaahay iimaan ku siiyey? Bal fiiri sifada mu'minnimada ya ya'muruuna bilmacruuf wayanhuuna cani lmunkar, inay dadka wanaagga faraan, xumahana ka reebaan. Isla safxa kale oo kasoo horjeeda Ilah wuxuu ku sheegay Suuratu Tooba almunaafiquun walmunaafiqaat, kuwaas munaafiqiinta ah Ilaahay iimaanka ka qaaday, Ilaahay sifa muxuu siiyey? Ya'muruuna bilmunkar wayanhuuna cani lmacruuf. Dadkay xumo farayaan, wanaaggan way ka reebayaan. Subxaan Allah, Ilah kuwaa nuguma daro. Waa sifa xataa Ilah uu ku kala qaaday. Subxaan Allah, bal fiiri dadkii, fiiri quruunkii inuu faafo, wuxuu ku leeyahay heestan inay ii kala kacdaan rabaayo, qaawanaantii inay u kala kacdo, waxay intaa tuugsanaya maa like lii saaro, maa follow lii saaro, maa waxaan lii siiyo. Waa maxay? Ha lagu siiyo wax kasta, laakiin waxa inay faafaan, dadka inay ku faafaan aad doonaysid, iyo waxaan shakhsigan aad ku leedahay keep going, iyo waxa adiga ruuxan i daawanaya shakhsigan aad ku siinaysid like ama follow ama subscribe aad ugu waalaysid, ma wax Ilaahay kugu dhaweynayaa mase waxa u share garinaysa ama like u saaraysa, ummadda u faafinaysid, adiga ruuxaada markii laga kaalaya shakhsiga xumaha sameeyey ya ma wax aakhira adduunya dadka anfacaya? Sifada noocaas Ilaahay naga badbaadiyo, sifada noocaas Allah naga badbaadiyo. Dad ku jirna Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaada, hana soo hanuuniyo. Axbaabi, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu aad u amaanay ama uu leeyahay Ilaahna faraya: waltakun minkum umma, ummad hadlina ka helo, ya'muruuna bilmacruuf wayanhuuna cani lmunkar, yadcuuna ila alkhayr, dadka khayr ugu yeerayo oo dadka wanaagga farayo, xumaha ka reebayo. Ilaah le ha laydinka helo, waa in laydinka helo. Markaasuu Ilahi wuxuu ku gabagabeeyey aayadda aakhirkeeda: wa ulaa'ika hum almuflixuun. Dadkaas waa dadka adduuniya aakhira liibaani. Allah subxaana watacaala uu leeyahay. Subxaana Allah, Ilaah kuwaa nugu dar. Wanaag aan ka shaqeyno, xumaha dadka aan ka reebno. Mar kasta wanaagga markaa dadka farno, xumaha ka reebno, annaga iimaan ku helayno, annaga Ilaah subxaana watacaala adduuniya aakhira ma garanaysaay manfacaad ka wada helayno. Ilaah subxaana watacaala ha nugu dara dadkaasi. Waana camalkii Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wax loo shaqeeya bata waa aduu Ilaah u shaqeeyey, aayadihiisa qaadaysaa, dadka u gudbinaysaa. Marka dadka waa kusoo islaamayaan, dadka iimaanka ugu ziyaadayo, dadka khayr ay ka helayaan. Ilaahna waafajiyo insha Allah. Xayaakum Allah. Haddaa isku cusubnahay waa kusoo dhaweynaynaa. Haddii hore ugu jirta, haddaa cusub tahay, like sii sarsiina, share gare insha Allah. Soona qora maasha Allah, maasha Allah, Doctor Cusmaan iyo maasha Allah culimmada fara badan caalamka, Doctor Zakir iyo kulli aan u wada duceyno, aan wada duceyno insha Allah. Dhammaan culimmada Soomaalida iyo culimmada Islaamka meel kasta ay joogaan, inta naga hooseysan ilaa qabriga waasici. Waalidiinta Allah noo xifdiyo, waxa naga hooseeya waalidiinteena iyo macallimiinteena ilaa qabriga waasici. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.